Sheekh Maxamed Macalin, agaasimaha waaxda madarasadaha ee diinta iyo waqaafta Somaliland, oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay tirada ardaydaasi ka qayb qaadanaysa tartanka laga soo xuli doono saddexda arday oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabanayo dalka Jabuuti.
600 oo macallin baanu la hadalnay, 4 cisho looma kala rawxin. Mid walba waxaanu nidhi wixii kaa diyaarsan keen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, rag badan way cudurdaarteen, waxay idhahaan maanaan diyaargaroobin. Intii diyaargarowday waa nagan maanta kulmayna ee halkan ku kulannay masaajidkii weynaa ee wasaaradda ku dhex yiilay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye aad baa u mahadsan tihiin, kalsooni qaata. Maanta tartankaas 194-kaa uu agaasimuu sheegay aa ku fadhidaan, saddexuunbaa laga xulanayaa. Xagga 10-ka mid laga qaadayo, mid 20-ka laga qaadanayo, mid 30-ka laga qaadanayo. Waxa weeyaan nasiibkiisa waa wada taqaanin Qur'aanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa faahfaahiyey tartankaasi Qur-aanka Kariimka, sababta ay wasaaraddu ugu qabatay iyo cidda martiqaadka u fidisay ardayda reer Somaliland.
Waxaana runtii saan horeyba u sheegay lagu qabtaa dalka Jabuuti, madaxweynaha dalkaasina loogu magac daray. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynahoodaba sida milgaha leh, sharafka leh, qarannimada leh ay runtii dalkeenna ugu soo casuumeen inaynu ka qayb galno sanad kastaba. Runtii aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaan si gaara u mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka ee dowladdaasi Jabuuti oo runtii xiriir la soo sameeyo sanad kasta, wasiirka runtii la soo sameeyo, wasiirka wasaaraddayada, isla markaasina uu ka soo codsado in ardaydii la diyaariyo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu markaan eegnay guddida ama lajnada aanu u xulnay, markaanu eegnay sida aanu daacad uga nahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo baxaan saddexda arday ee la doonayo in ay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa ardayda ku booriyey inay si kalsooni leh uga qayb qaataan tartanka. Wasiirka ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti.
In aynu soo saarno ardaydii xulka u noqonaysay qaranka Somaliland, waa anakoo runtii ka cudurdaaranayna inaan gobollada oo dhan laga soo wada xulin, laakiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo runtii aada u ballaadhan oo dalka ah, yacni saddex dolool marka laga dolool noqonaysa, taasoo ay kaliftay arrimo iska logisticska iyo xagga dhaqaalaha iyo wakhtiga oo cidhiidhi ahaa aanay suuroobin. Taa waan ka cudurdaarayna. Ugu horreyn waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo dowladda walaalanahay ah, dowladdaas oo runtii wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta hidyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti xiriir fiican naga dhexeeyo, oo runtii ay tahay sanadkii saddexaad ee sidanoo kale inagu soo casuumaan tartankaa sanadlaha ah ee loo bixiyey tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa la yidhahdaa. Ramadaan kasta waa la qabtaa. Marka wuxuu bilaabmayaa tartankaasu insha Allahu 7da bisha Ramadaan ilaa 11-ka bisha Ramadaan buu socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.